الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, salaantaa kadib, Ilaahay baynu subxaana wa tacaalaa aynu u mahadnaqaynaa, Allaha muncimka ah ee inagu nicmeeyey binicmati alislaami waaliimaan. Allahu subxaana wa tacaalana wuxuu inoo tilmaamay haddaa nicamkiisa looga mahadnaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa lagu shukriyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo labinlaabiyo, inuu inoo siyaadiniyo, uu inoo kordhinayo. Taasina waa nicmo weyn oo ay tahay qofka muslimku inuu garto amase, walaalayaal, uu ku dadaalo. Sidaa cinwaankeena, walaalayaal, ka muuqata, kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay biidni illaahi tacaalaa waa waano ku saabsan aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah. Aayadahaasi waxaynu jecelnahay wax ka mid ah inaynu ka tilmaanno amase aynu ka faa'iidaysanno si iimaankeennu uu kobco amase uu u siyaado. Qur'aanku, walaalayaal, qofka muslimka ah wuxuu ku hagaa ila alkhayraat, khayr iyo wanaag buu u hoggaamiyaa. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku wuxuu inagu toosinayaa waddada ugu toosan ee ugu qiimaha badan fi alcaqaa'id, fi alacmaali waalcibaadaat, fi almucaamalaat, fi alakhlaaq. Dhammaan wuxuu Qur'aanku inagu hagayaa waddada ugu toosan, hadday tahay caqiida ahaan, hadday tahay cibaada ahaan, haddii ay tahay mucaamalo iyo hadday tahay dhaqan ahaan. Qur'aanku Allahu subxaana wa tacaala inoo tilmaamay oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuh. Waa kitaab aayadihiisa la sugay. Huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Oo waa la kala dhigdhigay, waa la bayaamiyey oo waa la caddeeyey. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Baatilku xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe ugama yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu tilmaamay, uu caddeeyey: dalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaabka Qur'aanka ah wax shakiya dhexdiisa kuma sugnaa, aayadihiisu iskama hor yimaadaan. Arrintaasi waxay kuu caddaynaysaa inuu Ilaahay soo dejiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaynu qabsanno waynu ku hanuunaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo hoggaaminayaa. Kelimadeennan intaasi hadday hordhac iyo araar ay iga noqoto iyo muqadimo, waxaan jecelahay aayado sidaa cinwaankaba ku qoran, aayado ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa Rabbi subxaana wa tacaala inaynu la noolaanno, inaynu ku ta'amulno oynu u fiidhfiidhsanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu u soo dejiyey ina lagu tadabburo oo loo fiidhsado oo lagu waano qaato. Aayadahaasi waxay ka mid tahay min suurati Yuunis. Waa suuratu Yuunis ayay aayadahaasi ay ka mid yihiin. Aayadahaasi waa aayadaha ku sugan gabagabada iyo dabayaaqada iyo khaatumada suurata Yuunis. Aayadahaasi waxay ka warramayaan laba qodob. Waa labada qodob ee aynu uga dan leenahay inay kelimadeennu ay ku saabsanaato. Aayaduhu intaa ay wax inaga tusiyeen ama se ay inooga tilmaameen ayaynu insha Allahu tacaala aynu ku gaabsan doonnaa. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: qul yaa ayuha annaas qad jaa'akum alxaq. Dad yahow, Ilaahay kaafirka iyo muslimka, mu'minka iyo munaafiqa, rag iyo dumar, lab iyo dhadig ayuu Ilaahay la hadlaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nidaa lijamiici albashariya, dadyowga oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeedhayaa. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu ina ogeysiiyey: qad jaa'akum alxaq, xaqa ayaa idin yimi oo la idinsoo gaarsiiyey, oo min rabbikum, oo xagga rabbigiina ka ahaaday. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih. Qofka hanuuna naftiisa unbuu u hanuunay, naftiisa unbuu u gogol xaadhay, naftiisa unbuu u meeldayey, naftiisa unbuu wanaajiyey. Waman dalla fainamaa yadilu calayha. Qofka luma ee waddadii xaqa ahayd baalmara, naftiisa unbuu wax u waayey, naftiisa unbuu lumiyey, naftiisa unbuu khayrka iyo wanaagga iyo tawxiidka iyo sunnada u baalmariyey.
Wamaa ana calaykum biwakiil. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina ogeysiinayaa inaanu Nebi Maxamed aan loo tala saarin acmaasheena, acmaal albashariya, dadka inuu xisaabiyo acmaashooda, inuu koobo, inuu ku abaalmariyo. La ima tala saarin, ayuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, acmaashiina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay oo la faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam oo ummadda oo dhanna la faray: wattabic maa yuuxaa ilayk. Nebi Muxamedow, raac, dabagal wuxuu Ilaahay kuu waxyooday Rabbi subxaana wa tacaala. Wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru alxaakimiin. Nebi Muxamedow, sabir oo adkayso, Ilaahay daraaddii u sabir. Sabirkaaguna waxaad sabirtaa xataa yaxkuma Allah, ilaa uu Ilaahay uu idinkala xukumaayo adiga iyo mukhaalifiinta ee baalmaray dacwada xaqa ah. Wa huwa khayru alxaakimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku soo gabagabeeyey inta wax xukunta inuu Ilaahay ugu xukum wanaagsan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasi aynu akhrinay, walaalayaal, laba arrimood ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Aayaddu fawaa'id fara badan bay tilmaantay, laakiin laba faa'iido, laba qodob ayaynu kala soo bixi doonaa in sha Allahu tacaala. Qodobka koobaad, alamru biltawxiid. Qodobka labaad, alamru bimutaabacati sunna. Amarka koobaad waa tawxiidka, amarka labaadna waa inuu qofku mutaabaca inuu la yimaado. Labadan arrimood haddaad aayaddaad u fiidhsatid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay qad jaa'akum alxaq, xaqii ayaa idin yimi. Waxaa laga yaaba qofka muslimku inuu isweydiiyo: maa huwa alxaq aladii jaa'a min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala? Waa maxay xaqan inooga yimi Ilaahay agtiisa Rabbi subxaana wa tacaala ka yimi? Aayadaha aynu akhrinnay haddaad u fiidhsataan aayadihii ka horreeyey yaa aayadda ka dambaysa, faa'iido weyn ayaa kaaga soo baxaysa. Faa'iidadaasi, walaalayaal, waa maxay? Altawxiidu waasunna. Inuu addoonku labadaa arrimood inay tahay laba arrimood oo ibni aadamku ay ku badbaadiyaan. Adduunyada dhexdeeday ku badbaadi, aakhiray badbaadi, maalinta Ilaahay hortiisana la tuban yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan qul yaa ayuha annaas qad jaa'akum alxaq, aayadihii ka horreeyey maxay ka warramayeen? Aayadihii ka horreeyey waxay ka warramayeen towxiidka, Ilaahay keliyeyntiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka digis laga digaayo shirkiga bitafaasiilihi, iyadoo tafaasiishiisii la sheegay. Dadka Ilaahay ka soo hadha ee min almakhluuqaat Inaanay waxba tarahayn oonay waxyeelo lahayn. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qul yaa ayuha annaas in kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuuna min almu'miniin wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa wla takunanna min almushrikiin wla tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min alظaalimiin wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaa min cibaadih wa huwa algafuur alraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo warramay towxiidkiisa. Dadow, haddaad tihidiin kuwii shaki kaga sugan diinta Ilaahay uu iigu soo dejiyey, waa cibaadada, waa towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray, waxaad ogeysiisa Nebi Maxamedood u tilmaantaa: falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah. Waxyaalahan makhluuqaadka ah eed Ilaahay sokadii aad ka caabudaysaan caabudi maayo, waayo cibaadatuhum waa baatila, waa dacwatun ila altawxiid, waa nafyu alcibaada, ina cibaado loo laga anfiyey makhluuqaadka Ilaahay ka soo hadhay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illaah. Waxyaalahan aad caabudaysaan min alasnaam waalawliyaa waalmalaa'ika waalambiyaa anigu caabudi maayo. Hadihi alcibaada laysat alcibaada alatii amaranii allahu biha. Ma aha cibaadadaasi makhluuqaadkaa la caabudo cibaadaduu Ilaahay i faray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Anigu Ilaahay baan caabudayaa, almacbuud alxaq, macbuudka xaqa ah ayaan cibaadadan u gaar yeelayaa. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo ummaddiisaba waxa la faray wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa. Aayadaha oo dhani towxiid bay ka warramayaan, inuu ku tooso Nebi Maxamed towxiidka oo ummaddiisuna ay ku toosaan. Intaa dabadeed ayuu Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ina dadka Ilaahay ka soo hadha iyo makhluuqaadka Ilaahay ka soo hadhay inaanay waxba tarahayn, inaanay qofka balaayo ka dulqaadahayn, inaanay wanaag u soo jiidahayn. Intaa dabadeed buu Ilaahay tilmaamay: qul yaa ayuha annaas qad jaa'akum alxaq min rabbikum. Xaqa ayaa idin yimi oo xagga Ilaahay idinka yimi. Yacni hadihi dacwa, dacwatu tawxiid, ina dadka lagu yeedho Ilaahay keliyayntiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala oo la faro xaqu llaahi cala alcabiid, xaqa uu Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa oo la baro, oo tafaasiisheeda la baro, oo loo kala caddeeyo oo loo bayaamiyo ayuu Ilaahayna faray Rabbi subxaana wa tacaala. Waa ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaan abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray.
Arrintaasi sidoo kale waxay noo tilmaamaysaa ina dacwatu tawxiid ina la caddeeyo shirkiga ka soo hor jeeda oo tafaasiishiisa lagu tilmaamo oo la bayaamiyo, oo tawxiidka si mujmal ah oo duuduuban aan loo tilmaamin, ee bele tawxiidka waa ina la caddeeyo, tafaasiisheeda ina la tilmaamo, dadka ina loo caddeeyo maxaa shirkiya, maxaan shirki aan ahayn, maa huwa alshirku alakbar, maa huwa shirku alasqar, maa hiya madaahiru shirk, shirkiga weyn muxuu yahay, shirkiga yari muxuu yahay, muuqaalada shirkiga maxaa ka mid ah. Huwa dacwatun ila altawxiid. Arrintaasuu Ilaahay nagu baraarujinaya. Hadihi hiya dacwat alxaq, wa hadihi hiya dacwat annabiy salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, waa dacwaddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Sidaa oo kale walaalayaal, taasi maanta waa inaynu ihtimaam gaara inaynu siino oo dadka lagula dadaalo. Bal maanta social mediaha bal waxa weeyaan eega intaa oo muuqaal oo wacdi iyo waano ku salaysan amase ku dheehan, waa wax lagu farxo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, hadihi almuxaadaraat waalnadawaat waalkalimaat, muxaadaraadka waxa weeyaan mu'tamaraadka, intee in leeg baa tawxiidka laga tilmaamay oo dadka loo caddeeyey gaalnimo cad oo shirki ku dheehan oo dad fara badan gacmaha ay kula jiraan oo Ilaahay xuquuqdiisii lagu dayacayo. Dad baa qubuuraha dul dawaafa, dad baa amwaadda amwaad dad dhintay wax weydiista. Akithnii yaa qawth, akithnii yaa shaykha alfulaani, ii soo gurmo. Dad fara badan ayay cibaadadoodu noocaasi ay tahay. Miyaanay ahayn, yaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, innaga oo isku gacmo duuban inaynu dadka tawxiidka inaynu ugu yeedhno oynu farno oynu shirkiga ka digno? Miyaanay ahayn awalu waajib awjabahu Allahu cala alcibaad, waajibkii koobaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomaha uu ku waajibiyey? Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Mucaad ibnu Jabal ayuu u diray Yaman. Nebigu calayhi salaatu wassalaam waa uu sii dardaaray, wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qawma ahla kitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayh ila shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaaya ila an yuwaxidu Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu dardaaray Mucaad, wuxuu u tilmaamay: waxaad u tegaysaa dad ehlu kitaabah, ha noqdo shayga ugu horreeyeed ugu yeedhid ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah waltawxiid, wa fii riwaaya ilaa an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay keli yeelaan Rabbi subxaanah wa tacaala. Ama aana alawaan ya cibaad Allah min talabati alcilm waadducaata ila Allah waalmuslixiin inaynu dacwaddii Nebi Maxamed innagoo kaga dayanaynaa inaynu guntigaynu u gaabsanno oynu tawxiidkana dadkana aynu ugu yeedhno. Haadihi sima aw calaama min calaamaati dacwati alxaq, addacwatu ila altawxiid. Addacwa ina la ilaaliyo Ilaahay xuquuqdiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed oo Madiine jooga, siduu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajaliba uu dardaaray, abase Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Anigaa tegi doona Yaman." Nebigu muxuu tilmaamay? "Man yuriixunii min Dilkhalasa?" Yaa iga raaxaynaya sanamka la yidhaahdo Dilkhalasa? Wa kaana sanaman yucbadu fi lyamani. Waa sanam waxa weeyi lagu caabudo, sanam lagu caabudo bay ahayd, Yaman lagu caabudo. Hada asanam aw hadihi alcibaada ee lagu caabudayay Ilaahay cidaan ahayn, laqad ayqadat madjaca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. "Man yuriixunii?" buu rasuulku leeyahay, yaa iga raaxaynaya? Hurdadiisii iyo raaxadiisii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka carshacarshaysay. Markaasuu saxaabigaasi Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali ilaa Yaman intuu tagay ayuu sanamkaa soo burburiyey. Alyowm haddaynaan awoodba aynaan u lahayn, walaalayaal, inaynu gacanta waxaynu kaga qabanno, miyaanay mudnayn ciddii Ilaahay cilmi u baray inay dhigaan kutubu tawxiid, inay aayadaha tawxiidka fi lqur'aani alkariim inay soo qaataan, oy muxaadaraat iyo nadawaat inay, walaalayaal, inay ka galaan? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dacwatu tawxiid inay tahay dacwat alxaq. Qodobka labaad ee Ilaahay uu inagu baraarujiyey Rabbi subxaana wa tacaala, "Wattabic maa yuuxaa ilayk", waa qodob isaguna muhiima. Raac baa la yidhi waxyiga lagugu soo dejiyey, Nebi Muxamedow, raac. Laa takhtaric, ha hal abuuranin alaaraa waalafkaar. Diintu bilaabasho ma aha, diintu waa raacitaan, waa inaan la raaco waxyiga, waa ina lagu tooso, waa ina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta iyo shariicada looga soo daba fadhiisto. Ilaahay subxaanah wa tacaala aayado kale wuxuu inoo tilmaamay: "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum." Dadow, raaca waxyiga iyo qur'aanka Ilaahay xaggiisa laydinka soo dejiyey. Ayuha almuslim, yaa Cabdallaah, labadaa qodob waa laba qodob aynu ku badbaadayno, altawxiid waasunna. Aayaddaasaynu ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihii ka horreeyeyna towxiid buu ku baraarujiyey. Aayaddii ka dambaysayna erigaasi "qad jaa'akum alxaq" waxaa laga dambaysiiyey itibaacu lwaxyi, ina la raaco waxyiga, alkitaaba waassunna calaa fahmi asaxaaba, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ina loo fahmo siday u fahmeen ardaydii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadihi hiya dacwat alxaq alatii yanbaqii an natashabbatha biha, ay mudan tahay inaynu qabsanno, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tala bixiyey: "Cadduu calayha binnawaajid", goos dambeedka ku qaniina. "Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur", waxaan idinka digaya buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam arrimaha cibaadada lagu soo dhex dariyo. Arrintaasi sabir bay u baahan tahay. Markaad ku toostid tawxiidka, aad qabsatid sunnada, sunnada saafiga ah ee bidaca ka madran iyo macaasida iyo dembiyada iyo shirkiga, Waxaanuu shaki ku jirin inaa aad lagu dhibaatayn doono, laakiin Allahu subxaana wa tacaala taluu ina siiyey: wasbir xataa yaxkuma Allah. Ha tanaasulin, yaanay arrintaasi inaad xaqii aad fahantay ee aad qabsatay inaad faraha ka qaadid yaanay ka dhalanin. Bal yajibu calayna an nasdaada, waxa weeyaan tamasukan, waa inaynu qabsasho, waa inaynu siyaadsanno. Baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, sidaa aayadda ka muuqata aba ku muuqata, wattabic maa yuuxaa ilayk, cilman wa camalan wa cibaadatan wa dacwatan. Hadday cilmi tahay, hadday dacwo tahay, hadday tahay cibaado, hadday tahay mucaamalaat, hadday tahay akhlaaq, ina rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga daba fadhiisto, ina Nebi Maxamed lala edebsado, Ilaahay ina lala edebsado, oo rasuulkana ina lala edebsado, ina hadal iyo qowltoona aan lagala horomarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilahay magaca iimaanku inagu yeedhay, Ilaahay iyo rasuulkiisa qowl iyo ficil iyo caqiido iyo cibaado ha kala horomarina. Bere waa inaynu noqonno dad u daba fadhiya diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugan Nebi Moxamed ku dayasho wanaagsan. Wasbir, inaynu sabirno weeye. Alcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan muttaqiinta iska leh. Falaa naksal walaa nacjaz, yaynaan caajisin, waahsiyo daalyaanu inagu dhicin. Waa inaynu adkaysanno oynu sabirno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu tala saaranno. Taasuu Ilaahay inagu guulaynaya. Guusha iyo liibaanta iyo fawska taasaynu ku hananaynaa, walaalayaal. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Walaalayaal, nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh faqad sabara. Aayaddaasi waa uu ka dhab sheegay. Towxiid waa uu ku sabray, sunnadii waa uu ku sabray, diintii Ilaahay uu ku soo dejiyey waa uu ku sabray. Waa lagu colaadiyey, waa lagu saaray, nebiga waa lagu dakhray, waa uu sabray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qad imtathala amra rabbih, amarkaa Ilaahay waa uu hoggaamsamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa habata cala asiraati almustaqiim, waddadii toosnaydna waa uu ku sugnaaday. Xataa adhara allahu diinahu, ilaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu muujiyey diintiisii calaa saa'iri aladyaan, diinaha oo dhan, diimaha oo dhan, diinta Islaamku ay noqotay mid ka dhex muuqata oo dadku yuqbiluuna calayha, oy soo qaabilayaan, oo caalamka maanta lasoo islaamiyo, oo jaaliyaadka waxa weeyaan dadkii ay islaamnimadoodii ay iclaaminayaan, dad fara badan oo kale diintii Ilaahay ay fahmayaan, dhalinyartii waxay baranayaan. Ayuha almuslimuun cibaad Allah, lana fii rasuuli illahi qudwatan xasana, qudwa xasana, lana fii rasuuli illah qudwa xasana. Nebi Maxamed waxaa inagu sugan ku dayasho wanaagsan. Haddaba walaalayaal, miyaanay ahayn sida uu Nebi Maxamed uu u fuliyey aayadaha qur'aaniga ah gebagabada suurata Yunis ku sugan amase ku jirta, miyaynaan inaguna mudnayn inaynu rasuulka Ilaahay ku dayanno, cilmigaynu baranno, cibaadada lagu dadaalo, keenii Hore u tukan jirin u tukado, kii tukanaya axkaamtii salaada u barto, aynu ku khushuucno. Wa nuqbila cala Allah, Ilaahay aynu soo qaabilno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Rabbii raxiimun ghafuur waduud, waa Alla dembi dhaafid badan. Si kasta aynu u dembaabno, dembiga Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu inaga dhaafiya, waa ina saamixiya. Miyaynan mudnayn beyj cusub iyo xaashi cusub inaynu furanno? Miyaynaan mudnayn inaynu nafta runta aynu u sheegno, aynu ku nidhaahno: "Yaa nafs, kafaaki danba"? Naf yahay, intaasi kuugu filan dembi iyo macsiyo aad la imanaysid. Ilaahay u toobadkeen. Allah waa uu ina soo dhoweyn, raxmaddiisu Ilaahay inoo furi, cilmigiisu wax inaga bari. Miyaynaan mudnayn, walaalayaal, inaynu wanaagga isfarno oo xumaanta aynu iska reebno? Miyaynaan mudnayn, walaalayaal, inaynu tawxiidka dadka farno? Miyaynaan mudnayn inaynu sunnada qabsanno? Miyaynaan mudnayn inaynu isku boorino khayrka iyo wanaagga, oo gacmaha aynu isqabsanno oo aynu isgarabsanno? Ilaahay bayna walaaleeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintu waa dad walaalo ah. Walaalayaal, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa kelimaadka xagga aynu ka tilmaannay inuu Ilaahay weynagu anfaco Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wallahu tacaala aclamu wa axkam.